Olole nadaafadeed oo ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa laga fuliyey degmadaas. Wariyahayaga Cabdulaahi Tahliil Cabdi ayaa warkan si ambaqaadaya.
Waa olole nadaafadeed oo ay hormuud ka yihiin gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan iyo sidoo kale gudoomiyaha waaxda Taleex oo saaka ka bilowday jidka wadnaha, halkaas oo ay mas-uuliyiintu ka howlgeliyeen shaqaale aad u fara badan. Waxaana ay qayb ka tahay qorshayaasha sare loogu qaadayo bilicda iyo feedhoorka degmada Hodan. Sidoo kale ololahan waxaa barbar socday dhismaha wadooyinka oo uu maamulku qorsheeyey, kuwaasoo inta badan dayactir lagu sameynayay wadooyin burbursanaa. Waa kan Cabdikaafi Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hodan, oo ka warbixinaya ololahan.
Howlahan meel wanaagsan noo marayaan. Sidaad aragtaan, waxaa maanta shaqaynaya madaalayaashii degmada Hodan. Waxaan shaqo wadnaa waddadii wadnaha. Waad aragteen markaad noo imaanaysay sida ay u taallay halkan, haddana sida ay u waa aragtaan nadaafadeeda. Alxamdulilah, waxaa mahad iskale Alleh. Marka xiga waxaa mahad iskale madaalayaasha degmada Hodan. Ma joogsa maaha, ma joogsanayso.
Hawshii ololaha dhismooyinka iyo sidoo kale xagee maraysaa?
Waddooyinkii roobabka baabi'iyeen 80% waxaan samaynay dhagxaan iyo carro kaawo ayaan ku shubnay. Ma laha degmada awood ay iyada ku dhisto, laakiin heer waxay gaarsiisaa la mari karo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shacabka degmada iyo dowladdu iskaashanaya inay dhisi doonaan.
Liibaan Cabdulaahi Salaad oo ah gudoomiyaha waaxda Taleex oo ololahan ka dhex muuqday ayaan weydiiyey halka ay marayaan qorshayaasha dhismaha wadooyinka iyo inta ololahan uu socon doono.
Wejigii saddexaad nadaafadda iyo dib u soo celinta waddooyinkii burbursanaa. Sidaad la socotaan, waddooyinkii burbursanaa waxaan wadnaa hadda Sheekh Cali Suufi hortiisa waa aragta dhismaa ka socda. Dadkii shacabka ahaa oo isxilqaamay iyo maamulkoodii oo isgarabsanaya si aan u soo celinno sidii horey waddadu ahayd, inaan ku soo celinno oo ay soo gaadiidku sidoodii hore ugu laabtaan. Waa ogeed, roob baa aad u jeexjeexay, godad bay noqotay, waa jajabtay. Haddana waad soo aragteen sida ay tahay. Waxoo kale bilicda iyo nadaafadda waa wax horumar dalka oo dhan oo idil meel kasta laga rabo in laga qabto. Nadaafadduna waa annagu si aad uga qayb qaadanno, annaga iyo shacabka waa isku garabsanaynaa, waana ka qayb qaadan doonnaa. Waxaana ku rajo weynaa inaan ku guulaysano.
Gudoomiyihi waxay Taleexa tahay ololaha ugu badan adiga horboodayay, bal waddooyinkii aad aasteen maxaa fariina oo bulshada?
Waddooyinkii aan aasnay dadku aad iyo aad ugu farxeen, waana nagala shaqeeyeen, waxayna leeyihiin inta kale oo harsan sidaanoo kale ha laga dhigo, ha la dhammaystiro. Waxoo kale degmada Hodan meel kastoo ka mid a in aan ka shaqayno waddooyinka, hadday noqoto bilicda, hadday noqoto amniga, hadday noqoto arrimaha bulshada, meel kasta qof kasta oo muwaadina xaquuqda uu ku leeyahay maamulkooda iyo dowladdooda inaan u qabanno ayaa sharciguna farayaa una taaganna.
Ololaha nadaafadeed ma yahay mid sii socon doona aad sii wadi doontaan ka maamul ahaan?
Ka maamul ahaan annaga heer degmo ilaa heer waax ilaa heer gobol waxaan ku rajo weynaa in aan wadno heerka ugu sarreeya in aan ka gaarno nadaafadda oo aan la tartanno caasimadaha adduunka, degmooyinka kale adduunka aan ka hormarno si ay bilicdeedu u noqoto number one.
Haddaba sidaa ujeedaan, kuwan waxay qayb ka yihiin qorshayaasha dhismaha ee waddooyinka muhiimka ah ee degmada Hodan. Sidoo kale maanta waxaa halkan ka socda olole nadaafadeed oo laga bilaabay waddadan oo ah jidka wadnaha, waxaana maamulka degmada uu ololahan ku tilmaamay inuu qayb ka yahay qorshayaasha bilic soo celinta degmada Hodan. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.